Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaaray Suuratulburuuj oo ah suura makiya ee ka mid ah suuradihii nebigeenna ku soo degay sala allahu calayhi waaalihi wasalama inta uuna Maka ka soo hijroon. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 85aad, aayaadkeedu waa 22 aayadood weeye. Ayada iyo Suuratu Taariq waxay ka mid yihiin suuradaha uu nebigu casarka iyo duhurkaba ku tukan jiray. Waxay labaadoo ka mid yihiin suuradaha mufasalka ah ee Xujuraad ka soo bilaabma ama Suuratu Qaaf ee nebigeenna lagu khaas yeelay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey gaal iyo muslimba, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Waasamaa'i, cirkii ayaan ku dhaartay, cirkii daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ahaa ee xidigaha lah, ama daati alburuuji, meelaha xidiguhu ay maraan ama degaan u saaxiibka ah. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la isu ballanqaaday. Wa shaahidin, mid mara kacaya ayaan ku dhaartay oo jumcadii ah, iyo wamashhuudin, mid la xaadirayoo la tegayay ayowmu Carafa. Qutila, waa la lacnaday, oo khabar laga dhigo wax hadda ka hor dhacay iyo ikhbaar, ama inshaa laga dhigo wax hadda la habaarayo, la yidhahdo qutila, lacnadha lagu rido, asxaabul ukhduudi, godadka asxaabteedii, godadka asxaabtoodii, annaari, naarta dadkeedii, naartii daati alwaquudi, shididda iyo huritaanka u saaxiibka ahayd. Id waqti baana la lacnaday, hum ayagu calayhaa, dabka dusheeda ay ku sugan yihiin oo dhinacyadeeda loola jeedo, qucuudun, kuwo farfadhiya ayagoo ah. Id waqti hum ayagu qucuudun, kuwo farfadhiya yihiin, calayhaa, dabka dusheeda oo hareeraheeda laga wado. Wahum ayagoo calaa maa shayga dushii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, kuwa goobjoogu ahoo u jeeda ay yihiin. Wamaa naqamuu, uma karahsan umana dhibsan, minhum, mu'miniinta xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi alle, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa, allihii alxamiidi ee mahadsanaa ee sharafta lah, alladii allahaasoo lahu asagay u sugnaatay mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, iyo wal ardi, dhulalka boqortooyadooda. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax waliba dushii, shahiidun, midkii u jeedoo og weeyaan. Ina aladiina kuwii fatanuu cadaabay almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, humma lam yatuubuu, deedna cadaabkay muslimiinta mu'miniinta cadaabeen, muslimiinta iyo mu'miniintay cadaabeen aan ka toobadkeenin, falahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun, beero, beerahaasoo tajrii ay qolqolayso dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Daalika arrinkaas oo janno in la isgeliye ah hoosteeda webiyaal ay marayaan, alfawsu asagaa liibaana, alkabiiru ee weyn. Inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, mid daran oo adag weeyaan. Innahu alle huwa asagaa yubdi'u, midka bilaabaya ah makhluuqa abuurkooda, wa yuciidu, asagaana soo celinaya hadhow qiyaame. Wa huwa allana alghafuuru, allaha dhaafitaanka badan weeye, dunuubta aadka u dhaafa, alwaduudu, ee addoommadiisa khayrka la jecel, mu'miniintuna asaga ay jecel yihiin. Dul carshi, carshiga midkii uu saaxiibka ahaa weeyaanoo carshiga lahaa, allihii almajiidu sharafsanaa.
Facaalun mid samayn badan weeye limaa waxa yuriidu uu doonayo, cidna kama hor istaagayso. Hal ataaka ma kuu timid, hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiisuljunuudi, ciidamada wararkoodii iyo sheekadoodii ma kuu timid? Hal ataaka ma kuu timid xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii? Fircawna, Fircoon warkiisii ma kuu yimid, iyo wa Thamuuda, ree Thamuud? Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallaahu allana min waraa'ihim gadaashooda xaggeeda muxiitun mid ka kooba oo ka hareereeyey weeye. Bal huwa asagu waa qur'aankiiye, qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun sharafsan oo sharaf leh, qur'aankaasoo fii lawxin lowx dhexdii ku sugan, lowxaasoo maxfuudin la ilaaliyey oo in lagu ciyaaray iyo waxa ku dhex qoran in cid kala ogaatay iyo waxoo dhan laga ilaaliyey. Suuraddan Ilaahay wuu dhaartay, waasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi wa shaahidin wamashhuud. Afar qodob oo afartuba makhluuqa Ilaahay ay ka tirsan yihiinee waaweyn ayuu Ilaahay ku dhaartay. Waasamaa'i cirkii baan ku dhaartay, cirkii daati alburuuj. Alburuuj waxaa loo isticmaalaa guryaha saraha ah ee waaweyn ayaa loo isticmaalaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Alburuuj marka waa guryaha qasriyada ah ee saraha waaweyn ah. Waxaase hadda loola jeedaa waasamaa'i cirkii baan ku dhaartay daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka, oo xidigaha laga wadaa, ama waxaa laga wadaa manaasilulqamar, meelaha dayuxu uu dego. Ilaan dayuxu meeluhuu degana cirkay jiraan oo cirkay ku yaalaan, xidigihiina cirkay ku yaalaan. Shayga labaad Ilaahay ku dhaartay waxaa weeye iyo walyowmi maalinkii almawcuudi la isu ballanqaaday ee maalinkii qiyaamaha inuu dhacahayo. Maalinkaasna Ilaahay waa ku dhaarto, maalin weyn ah. Qodobka saddexaad Ilaahay uu ku dhaartay waxaa weeye washaahidin, mid goobjoog ahee marag furaya. Waa maalinka jumcada, xadiis khaasaana ku soo arooray yowmulmawcuud qiyaamada in loola jeedo, wa shaahidina loola jeedo jumcada, wa mashhuudina yowmu carafa loola jeedo. Imaamu Tirmidi baa wariyey min xadiidi Abi Hureyra. Shaahid waxaa loogu magacaabay maalinka jumcada, albaabada iyo iridada masaajidda waxaa istaagaya malaa'ig diiwaan haysata oo dadka masaajidka jumcada imaanaya say usoo kala horeeyaan magacyadooda u diiwaangelinayo u qoraya. Say u qorayaan dadka hebel baa galay, hebel baa galay, hebel baa galay ugu hayaan. Marka khadiibku uu soo galo oo mimbarka uu ku fadhiisto, markaasay diiwaankii qoraalkiisa ay wadeen joojinayaan, isku laabayaan, khudbada imaamku uu akhrinayay markaa dhegaysanayaan. Meeshaa waxaa ka soo baxay qofkii markay khudbadu bilaabatay kabacdi yimaada, diiwaanka dadkii horay u yimida kuba uu jiro, laakiin khudbadiisu way ansaxaysaa, wax kaloo buriyaa asugu hadduuna la imaan. Wa mashhuudin waa maalin laxaa mid la xaadirahayo, waa Carafa, dee khalqi Ilaahay oo kala duwan oo tiradii ka bato carrakawaayaa imaanaya. Afartaaba Ilaahay wuxuu ugu dhaartuu leeyahay qutila waa la lacnaday. Ikhbaar baa la yidhahdaa sida aan u macnaynayoo lacnad baa ku dhacdayoo waa wax hadda ka hor dhacay oo laga warbixinayo, ayadaana ugu khatar badan. Waxaa tafsiir labaada inshaa wax la yidhahdo hadda la abuuraya in laga dhigo la yidhaahdo qutila ha la lacnado asxaabul ukhduud, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Habaarka markaa Ilaahay uu ridayo iyo ikhbaarka warbixin haddii la yidhahdo wax hadda ka hor dhacay, waxaa saamayn badan wax hadda ka hor dhacay oo ah lacnad baaba ku dhacdayba. Qutila qatliga dilkaa loo isticmaalaa, laakiin hadda halkan iyo qutila alkharaasuun iyo lacnad baa laga wadaa, lacnad Allaha ku rido ama lacnad baa lagu rida. Asxaabul ukhduuday maxaa tihiin? Asxaabul ukhduud ummado gaala ahaa ee kibray ee adduunkan soo maray bay ahaayeen. Dadka muslimiintana aad u dhibi jiray. Qofka nool baa inta loo yimaado oo baangad iyo minshaar la qaataa madaxa laga goynaya isagoo arkaya, oo weliba la jeexaya shafkiisa ilaa dabada la jeexaya, dhinacna xagga loo tuuray, dhinaca xagga loo tuuraya. Godad waaweyn bay inta qodaan. Al ukhduud waa godadka waaweyn oo qoryo iyo xaaba lagu guro, dab la qabadsiiyo. Baa qofka ilinka inta loo istaajiyaa leeyahay diintaada ma ka noqonaysaa? Maya.
Dabkaa lagu tuuraya. Dadkii halkaa lagu tuuray dumar bay lahaayeen, ciyaal bay lahaayeen, duqoobay lahaayeen. Dunidan maanta aan joognana Israa'iil baa la mida kuwa sidaa hadda sameeya. Ciyaalkay xasuuqayaan, dumarkay xasuuqayaan, duqowday xasuuqayaan, da'yartay nag ka dhigayaan, masaajiday duminayaan, nag bay dadka ka dhigayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cudurdaar ka bixiyaan. Waa dhaweyta yidhaha kaniisad Falastiin ku taallaan duminayo, waa ka cudurdaaranayna, waa hal kaniisad. Imise masjid bay dhulka dhigeen, imise isbitaal bay dhulka dhigeen, imise qof bani aadama iyo malaayiin ku maqan oo aan waxba galabsan oo dhulkooda Ilaahay ku beeray joogo, muslimiin oo addimaya oo qur-aanka baranaya oo ay nolosha u qoonsadeen, imisay gaajo u dileen. Tan kama leh. Waxaan rabnaa samee ama cadaabkaasaa lagu wadaya, kaa unbaa lagu waday. Qolyahan marka waxaa jiri jiray nin boqor ah. Ninkaa boqorkaa wuxuu la shaqaysan jiray dadka saaxiriinta ah. Nin saaxira marka jiri jiray oo u kitaaba rogi jiray boqorkaa, boqorkuna ilaahnimu sheegan jiro, boqor gaalu ah. Ninkii boqorka ahaa marka saaxirkii ayaa wuxuu ku yidhi, niyaho waan weynaaday, inan yaroo fahmo fiican oo hawshan sixirka iyo falka aan kuu baro oo shaqadan saaka haddaan dhintay igala sii wareega, intaad ummaddaada fiirisid iyo addoommadaada iga soo dhex saar. Boqorkii wiil yar buu soo helay oo fariid ah. Wiilkiibuu saaxirkii u geeyey, sixirka ii barbiyo. Wiilkan yarkaa guriga markuu ka soo tago sixirkana usii socda ninkaa saaxirka inuu ka soo barto, ayuu dhexda wuxuu ku bartay nin muslim ah oo wadaadahu meel iska jooga. Ninkii wadaadka ahabaa marka wiilkii casharo u bilaabay, tawxiidka u dhiga, diinta u sharxa, si fiican wax u baray. Wiilkii markuu saaxirkii tagay wuxuu yidhahdaa saaxirku, maxaad u soo daahada? Waa tumaa. Markuu saaxirka ka soo noqdo haddana gurigii wuxuu soo maraa wadaadkii wax u akhrinahayay, cabaar buu ku daahaa, gurigiibuu ka daahaa. Gurigii markuu tagaa la yidhahda, xagee ku soo daahda? Asna waa la tumaa. Sheekhiisu bii, sheekhow dhib ay haystay, maxaan sameeyaa? Suu yidhi. Markaad saaxirka u tagtay waxaa ku dhahdaa gurigan kusoo daahay. Markaad guriga tagtidna waxaad dhahdaa saaxirkan kusoo daahay, innaguna fursaddaa yartahay ka faa'iidaysanayna. Wiilkii yarka ahaa marka si fiican diintii markuu u bartay wuxuu noqday nin mustajaabu dacwo ah oo qofkuu u duceeyo ama wax ku tufo Ilaahay tuftiisa uu tufku khayro ka dhigay. Qof allaala qofkii xanuunsan wuu u ducayn, wuu ku tufin, gacantuu marin, waa buskoonaya. Waxaa dhacday marka waxaa warkii maqlay oo uu soo gaaray nin indhool ah oo ninkaa boqorka ah ee gaalka ah ee ilaahnimada sheeganaya ka agdhowaan jiray. Ninkii indhoolka ahaabaa marka u yimid oo wuxuu yidhi, adeer, waxaad rabtaan ku siinayaa, indhaha ii buskee. Wuxuu yidhi inankii yaraa, indhaha Ilaahay baa kuu buskeyn kara, anigu kuma buskeyn karo. Haddaad Ilaahay rumaysid waan kuu ducaynayaa, Ilaahayna wuu ku caafinayaa. Waa inan yar oo daaci ah oo diinta Ilahay dadka baraya oo ku xiraya Allah, caafimaadka Ilahay baa hayebi. Oo ilaahaas muxuu yahay? Ma ilaahan kan haddayna haysta ahayn baa jira? Maya, kaas Ilaahay maaha. Ilaahayga khaaliq ah ee koonkaan abuuray, Ilaahaygaa rumee, waan kuu ducayn, indhuhu waa kuu buskoonaya. Yaab iyo amaka. Odaygii saaxirka ahaa wiilkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi, adeer, si fiican baan wax kuu barayo, sixirkaaga hadda heer wuxuu marayaa xataa dadka caafimaad darrada la tabardaran aad buskaysiisid. Saaxirkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi, maya, dadka Ilaahay baa caafiye, anagu waxba ma caafiyo. Wixii la barayba maaha sixirku ku intaasoo dhan soo barahayay, wax kaluba ka hadlayaa inanka. Inankii ninkii indhoolka ahaa indhihuu u masaxay, waa u duceeyey, waa buskooday. Ninkii oo socda awal indhoolka ahayoo la hagayay baa boqorkii u tegay. Warma wiilkii yarkaaba ku soo buskoosiiyey? Maya, Ilaahay baa i caafiyey. Oo ma ilaahan adiga ahayn baa jira? War ilaahan adiga ahayn baa jira oo wax caafin kara oo xanuunka keeni kara oo aan rumaysna. Indhoolka waa la qabtay. Yaa ku baray? Inanka i baraybi hawsha. Inankiina waa la qabtay, cadaadis baa la saaray. Awal baana sheekhiisu la dardaarmo, wuxuu yidhi, si fiican baad wax u baratay, ummaddana waad anfacaysaa, laakiin ha isheegi. Sidii wiilkii loo cadaadinayo oo loo cadibayo, markii dambe wuxuu yidhi, ninka odayga ha baray hawshii. Odaygiina waa lasoo qabtay, odaygii baa la dilay. Dadkii kale markii la dilay, inankii yarka ahaa inta la qabtay, boqorku wuxuu yidhi, kan ummaddu iga fasahadinahayaa ee kaxeeya, buurta buuraha ugu dheer dhaladeeda markaad maraysaan waxaad u bandhigtaan barnaamijkan uu wado uu leeyahay Ilaahay kalaa koonkan ka jiro aan aniga ahayn inuu ka noqdo. Hadduu ka noqon waayana buurta dhaladeeda ka soo halgaada. Buurta dhaladeeda markay marinayaan ciidankiiba waxay ku yidhahan, haye, inuu boqorkeenu Ilaahay yahay ma aaminsantaas? Suyo maya, Ilaahay kalaa jira. Inay tuuraan bay damceen. Hal erayba ku dhawaaq, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta.
Ilaahu waxaad adeegsatay waa tiro badan yihiine, waxaad adigu rabtay kuwaas iga kaafiyo, iga filow. Hal maraa buurtii gilgilatoo dhaqdhaqaaqdo ruxatay. Kulli ciidankii waa daateen, buurta hoostooda ayagoo meyda ku wada daateen. Asagiina waxba ma gaarin, isagoo lugeynaya hadhow waa kana boqorkii agta. War xagee ka timid? Buurtaan ka yimid. Oo ciidankii meeye? Ilaahay baa igaga fillaaday buu yidhi, iga kaafiye sharkoodii. Boqorka ilaahaa la sheegsheegayaaba calool xanuun ku ah. Doon buu inta soo qabtay iyo naaquudaheedii oo ciidan kale ku daray, wuxuu yidhi kaxeeya, buurahaana baan soo karahsadaya, badda la fuula, badda bartankeeda markaad maraysaan oo weliba maalmo mawjado iyo hirar ay kacsan yihiina, fikraddan inuu ka noqdo ka toobadkeeno u bandhiga, hadduu diidana doonta ka tuura. Ciidankii way kaxeeyeen badda bartankeeda oo mawjaduhu kacayaan markii la marayo. Baalyahaye, war anigu Ilaahay keliyaan aaminsana. Inay tuuraan bay damceen. Ilaahayow iga filow bi. Doontii baa qallibantay, doontii iyo iyagiiba waa baabeen, asagiina wax ma gaarin. Hadhow asagoo lugeynaya waa kala boqorkii waa agtaagan. War xagee ka timid? Baddaan ka imid. Doontii meeday? Waa qallibantay. Ciidankan kugu daray meeye? Xabado kaba noolay baabee. Maxaa ku dhacay? Ilaahay baa iga filaaday. Boqorkii marka ciidan la'aanna ku dhacday, dhaqaale la'aanna ku dhacday, bela haysata, waa jaha wareersan yahay, mar walbana wuxuu maqlayaa Ilaahay baa igu filaaday. Inankii baa wixii anaa kula talinaya, tale ma haysid, soo ma rabtid xilkaagaan iyo hawshaadan inay kuu badbaado, anigana sharkayga iyo dhibka aan kugu haya aad ka raysatid? Warmaandhow waa rabaa, ila tali. Ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganaya kura yar buu la tashanahaya. Waa rabaa, ila tali. Wuxuu yidhi wax allaala waxa ummada oo ku rumaysanayo waddankaa jooga isugu yeer. Markay isu yimaadaan anigana isoo qabo, geed ugu xir, qaansada iyo leebka qaado, itoogo. Laakiin markaad itooganaysid waxaad dhahdaa bismillaahi rabbi alghulaam. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan wiilkan ku tooganayaa, allihii rabbi alghulaami, wiilkaa rabbigiisa ahaa. Hadda nin madax ah oo madaxtinimadiisii iyo xilkiisii u baqaya, sababkii uu kaga faa'iidaysan lahaana loo tilmaamay, waxba ka gaban mahayo. Gaalnimo ama islaamnimo wixii la yidhahdo ku dhawaaq inuu ku dhawaaqa laga yaaba. Boqorkii dadkiibu isugu yeera, cid warkiisa diidi karta lama arko. Wiilkii yarkaa waa la soo qabtay, geed baa lagu xiray, qaansadii leebkiiba ku tuura marka. Wuxuuna yidhi bismillaahi rabbi alghulaam. Dadkan meesha jooga asagaa rabbi ahaan ka dhaadhiciyey inuu rabbi u yahay, laakiin hadda dadkii waxay ogaadeen inuu jiro alle magaciisa Allah la yidhaahdo, rabbi ah, addoonkaas yarkaaha la dilayana rabbi u ah. Wiilkii yarkaaha markii naftii ka baxday dhab baa lagu siiyey. Yaa dadkii meesha joogay kulli waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam. Wiilkaa yarkaahe la dilay rabbigiisaanu kulligaya rumaysannahay, adiga wax kuma rumaysid. Hal qof buuba ka dagaalamahaye, mujtamacii uu haysto dhan baa wada muslimay. Musiibo kaloo ka daran baa ku dhacday marka. Markaasuu ciidankiisi la hadlo, wuxuu ku yidhi godadkaa ha la qodo, dab ha lagu shido, xaabaha laga buuxiyo. Dadka noocaasa qof allaalo qofkii fikraddaa ka noqdana ha la soo dhoweeyo, qofkii ku adkaysana dabka ha lagu rido. Asxaabul ukhduud kuwaa waay asxaabul ukhduud. Qutila marka waa la lacnaday asxaabul ukhduudi, godadka asxaabtoodii. Annaari, naarta dadkeedii baa la lacnaday. Naartan waa dabkii ayagu ay shidayeen, naartii daati alwaquudi, huritaanka u saaxiibka ahayd. Alwaquud in dabkaas waquudka loo isticmaalo meelaan kusoo marray ma garanaysaan? Dabka hurahaya yaa naarullaahi almuuqada, soo garan maysaan? Alwaquudna waa la mid. Id waqti hum ayagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun kuwa farfadhiya ay yihiin. Dab dushii lama fadhiisto, ee waxaa laga wadaa dabkan meeshuu ka shidan yahay hareerihiisa fadhiisteen qolyihii gaalada. Wahum ayagoo waa gaaladii calaa maa shay dushiisa yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun kuwo ujeeda ay yihiin oo arkay. Maxay ku tusinaysaa marka? Arxanlaawadnimadooda. Dad muslimiin ah aan waxba galabsan oo abriye ah oo keliya lagu haysto aamanaa birabbi alghulaam, addoonkaas yarka ahee rabbi waxa weeyaan rabbi rumaysan, rabbigiisa annaguna rumaysana, intaa bas baa lagu haystaa, ma dagaalamin xataa. Bani aadam inta dab loo shiday dabkii lagu gurayo oo aad arkaysid wax ka arxan dara lama arko. Kuwaan hadda gaalada ahi nuclear bay soo tuuraan, hubab bay tuuraan. Waxaa laga yaabaa qofka markay wax ku dhacayaan inaysan aadba ugu jeedinba, laakiin kuwaasi dabkii oo shidan bay arkayaan, hareerahay ka fadhiyaan, carruurtii baa lagu gurayaa, gabdhihii baa lagu gurayaa, raggii baa lagu gurayaa, waayeeladii baa lagu gurayaa. Shuhuuduna waa shuhuuddu cayaan wax la yidhahda, goobjoogayaal soo midaan ark. Marka waa goobjoogayaal bay ka yihiin, inay arxanlaawayaal yihiin bay kutusinaysaa.
Waxaa labaad oo tafsiir labaada, wahum ayagoo waa muminiin ee gaaladii, calaa maa waxa yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun kuwo goobjoog oo ay yihiin. Oo maxaa laga wadaa? Tafsiirka labaadna waxaa weeye qolyaha mu'miniinta marka meesha lagu cadaabayo gaaladu ay arkahayaan, mu'miniintu fikradooda waxay ku tusinaysaa inay dad mayal adag oo diintooda ku adaga yihiin. Dabkii baa la shiday, wuu holcayaa, qiiqa iyo urada iyo waxa isqabsaday iyo kulaylka iyo hunriga baxaaya way u jeedaan. Inay diintooda ka noqdaan ama dabka ku dhacaan, labadaasay u door leeyihiin. Waddo saddexaadoo u bannaan ma leh. Kulli waxay doorteen marka diintooda inay haystaan, dabkaasna ku dhintaan. Waa hagaag. Halkaa marka maxaynu ka qaadanaynaa? Dadkaasu inay ahayn dad diintooda ku adag oo aad diintooda ugu adag oo aan dhuuni adduunya siisanayn oo aan naftooda lexla jeclo ka qabin mar hadday diinta Ilaahay timaado. Innagana waxa laynoogu sheegayaa inaynu sidaasoo kale noqonno oo aynaan diinteenna waxba siisan. Waxaa laga yaabaa duruufo iyo waayo adag baa ku soo marin, gaajaa ku soo marin, oo dibjiryaa ku soo marin, oo hamuun baa ku soo marin, oo qadala'aan baa ku soo marin, oo hooyla'aan baa ku soo marin, duruufo adag baad soo marin, ciriiri iyo farxaddarraad soo marin. Waxaa la rabaa diintaada marna inaadan ka tanaasulin, duruufaha ku haystana inaysan dad aan weji iyo macno lahayn kaaga faa'iidaysan. Weligaa ha yeeli. Dadkan maxaa lagu haysta? Wamaa naqamuu, uma nicin, umana karahsan, umana dhibin. Naqamuu, karihuu, caabuu, waa lagu isku wada mid. Uma karahsan kumana ceebayn minhum mu'miniinta ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa, alxamiidi ee mahadsanaa. Ilaahay waa casiis ka adag kuwaan muslimiinta gubaya. Yuhuud waa ka adag yahay, oo kiristaan waa ka adag yahay, oo kuwa dabka caabuda waa ka adag yahay. Laakiin in wakhti la siiyo loo seeta dheereeyaa. Horay baynu waxaynu u soo marray famahhililkaafiriina amhilhum ruwayda, waa loo yara kaadinaya maalinka, laakiin Ilaahay qabta ma sii daynayo. Ilaahay waa casiiz, waa alle xamiid oo mahadsan. Cid allaala cidduu cadaabay iyo cidda uu janneeyey iyo cidda uu halaagay iyo cidduu badbaadiyeyba waa ku mahadsan yahay. Alladii allahaasoo lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda. Cirarka hadday noqoto abuurkooda Ilaahay baa abuuray, hadday noqoto lahaanshahoodana asagaa leh, hadday noqoto maamulkeedana asagaa maamula. Saddexdaba mulku samaawaat iyo wal ardi, dhulka mulkiyadooda iyo boqortooyada allay u sugnaatay. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax waliba dushii shahiidun alle ogoo u jeeda wey. Maxaa ka mid ah waxaan samaynayna? Ilaahay waa ogyahay. Mar hadduu alla og yahay waxaan samaynayno, wax hadhow markaynu aragno aynu ku faraxno, haddeerba aan samaysanno wax wanaagsan. Ilaahay haynaga ogaado, haynaga arko. Ina aladiina kuwa fatanuu, ereyga alfitna macaani badan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah fatanuu cadaabay almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati hablaha mu'minaadka ah, humma lam yatuubuu deedna aan ka toobadkeenin cadaabkii mu'miniinta cadaabeen, falahum ayaga waxaa u sugnaaday qolyahaas wax cadaabaya cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeedaa u sugnaaday. Oo maxay ku mutaysteen? Kufriga iyo gaalnimada ay ku jiraan baa Ilaahay jahannamo ugu gura. Waa midda labaadee, walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Ayagaa muslimiinta cadaabi jiray soomaa, ayagana Ilaahay dab buu qabadsiinaya. Cadaabulxariiqna waa qisaas muslimiinta iyo cadaabeen looga qisaasayo. Cadaabu jahannamana waa kufriga ay ku dhaceen. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Labadaa eray u fiirso, marar badan baynu soo mar. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Aliimaan alsaxiix waalcamalu asaalix, iimaan sax oo aan shaki lahayn oo wax kastoy ahayd in la rumeeyo aad rumaysan tahay. Ilaahay baad rumayn, malaa'igtaad rumayn, rusushaad rumayn, kutubtaad rumayn, aakharaad rumayn, janno iyo naar baad rumayn, shar iyo khayr baad rumayn, iimaankii waajibka ah iyo kii sunnada aha baad rumayn. Ilaahay waad rumaysan tahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa habboon. Wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo ku salaysan ikhlaaska oo daacadnimada ah iyo itibaacoo nebiga in la cibaadada looga daydaa. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday oo ruux walboo ka mida u sugnaaday jannaatun beero.
Beerahaas iyo aseedooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, kuwa biyaa iyo kuwa caanaa iyo kuwa malaba iyo kuwo khamri saafi ah. Daalika arrinkaas oo jannooyin hoostooda ay qolqolayaan webiyaal in la isgeliye ah, alfawzu liibaan weeye, alkabiiru ee weyn. Alfawz waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii matluub oo aad rabtay inaad heshid, wax allaala waxaad ka baqayso oo ka yaabaysana Ilahay uu kaa dheereeyo. Alfawzu alkabiir Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa aayaddaa bas baa lagu hayaa alfawzu alkabiir. Waxa loo sheegayna waxa weeye waa dadkaas Ilaahay dartii loo cadaabo, loo imtixaamay keli ah alfawzu alkabiir. Marka adduunyadan haddii lagugu imtixaamay oo lagugu cadibay oo diin Ilaah laguu dhibay, alfawzu alkabiir baa kuu dambaysay, iska sabar. Inna batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun mid daran weeyaan. Albatshu waxaa la yidhaahdaa al akhdu bilcunfi, si kakanaan iyo ad adig ku jiro qofka shakhsiga in loo qabto. Eraygii badshi ahaayoo sidaas ahaayoo qabashada ahaa oo ad adig in qofka loo qabto ah ayaa haddana waxaa lagu sii daray la shadiidun, mid daran waay. Inna batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu qolyaha gaalada iyo daalimiinta uu qabto, la shadiidun mid daran weeyaan. Waxaan soo marray reer Fircoon iyo Thamuud, reer Thamuud, fasaba calayhim rabbuka sawta cadaabin. Ummado dhan oo la halaagaa Ilahay wuxuu leeyahay shaabuug yaroo cadaabaa ku dhacay. Innahu alle, tilmaamahan alle uu leeyahay marka u fiirso. Kow, ciqaabkiisu waa daran yahay. Innahu alle huwa asagaa yubdi'u abuurka dadka bilaabay iyo dunyadaba. Yubdi'u waxa weeye Ilaahay khalqiga abuurkooda asagaa bilaabay, cidu kulama talin, cidu kalama qayb qaadan, cidu lama lahayn, ciduu kaga dayanayo hore ma jirto. Huwa yubdi'u, asagaa bilaabaya abuurka khalqiga. Wa yuciidu, hadhow markay dhintaana asagaa soo celinaya, qiyaamada keenaya labadaba. Wa huwa alle alghafuuru, allaha dhaafitaanka badan weeye, alwaduudu ee khalqigiisa iyo mu'miniinta khayrka la jecel. Waxay culimmadu yidhaahdaan alghafuuru alwaduud, labadan erey waxaa la isu raaciyey kafri. Asalka kelmadda kafriga waxaa la yidhahdaa koofiyadda halmadkaa oo koofiyad bireedda ah ee difaaca askarta iyo ay qaataanoo hubka ku soo dhacaya isaga dhigaan. Maqfirada marka macnaheedu waxa weeye dembiga aad gashay ceeb buu leeyahay, ceebtiisii inuu Ilaahay qariyo. Wuxuu kaloo leeyahay daalac in laguu raacdo, la yidhahdo maxaad u samaysaa, taasna Ilaahay uu kaa dhaafo, ceebtiina in laguu qariyo, asagii raadkiisiina lagaa tirtiro. Waxaa dhici karta haddaan khalad kaa galo inaad tidhahdo waan cafiyo, dar Ilahay baan u cafiyey, laakiin mar kastoo aad i aragtid adoo iska kay cafiyey, bani aadam daciifaad taho, aad soo xasuusatid waagii waxaan kugu sameeyo khaldana. Marka waxaa jirta aniga adiga markaa xoogaa kala fogaanshaa jira, waxba ima qabtid, waadna i cafiday, welina qalbiga waxbaa ku dareemaysaa, dacfigiinay keenaysa. Laakiin Ilaahay sidaa ma ah. Khalad baad ka gashay, khaladkiibuu kuu qariyey, dembigeediina waa kaa dhaaf, haddana waa ku jecel yahay. Ilahay oo keliya laga hela axad aad ka khaldantay oo gaf ka gashay oo dembi ka gashay oo dembigii kuu ceeb qariyey oo haddana kuu dhaafay oo haddana ku jecel. Waxaa dhici karta inaad ii naxariisatid, laakiin waxaad igu naxariisanaysaa aysan ahayn jacaylaad i jeceshahaye, bani aadantinimo iyo il miskiinnimo intaad igu fiirsay tiri warkan waa iska miskiin, isaga naxariiso, oo sidaa waxay u caawisid. Ilaahay laakiin wuu kuu naxariisanaya asagoo ku jecel, mu'minba haddaad tahay. Wa huwa alghafuuru alwaduud. Labadaa erey markaa saasaa la isu raacshay, dembigiina waa kaa dhaafaya waana ku jecel yahay. Waduudka waxaa kaloo weeye addoommadiisa mu'miniinta ahu isjeclaysiinaya, way jecel yihiin. Dul carshi, carshi mid u saaxiiba weeyo, carshi buu leeyahay. Allihii almajiidu, laba qiraa'a waxay yihiin. Almajiidu waa tan inoo qoranoo godan. Almajiidu marka haddii la yidhaahdo carshiga maaha wax laga hadlahaye, dul carshidaasaa laga nactiyeyn allihii almajiidu ee sharafta laha. Haddii almajiidi la yidhahdana qiraa'o kale weeyaane, macnaheedu waxa weeye carshigii almajiidi ee sharafta laha. Almajiid Qur-aanku saddex xeelood baa u isticmaala. Ilaahay asagu waa isu isticmaalay, innahu xamiidun majiid. Dulcarshi almajiidu haddii la godo asaga waay. Qur'aanka kariimkana majiid waa loo isticmaala, waa kan inoo qoran oo bal huwa qur'aanun majiid, aayadda ugu dambaysa tan ka horreysa. Saddex, Ilaahay wuxuu kaloo majiid u isticmaalaa carshiga, waa kanoo dul carshi almajiidi haddii la yidhahdo lahoos dhigana waa carshiga. Marka Ilaahay mid sharaf la weeyaan, carshigiisuna sharaf buu leeyahay. Facaalun mid samayn badan weeye limaa waxa yuriidu uu doonayo. Waxa aad doonaysid adiga waxaa dhici karta Ilaahay iraadadiisu iyo doonitaankiisu intuu taadii ka hor yimaado, taadu inay socon weydo, tan Ilaahay baa socon. Laakiin Ilaahay wixii uu maago oo damco, cidina kama hor istaagi karto. Hadduu jirro kula maago, adduunkuna caafimaad kula damco, jirrada Ilaahay baa socon. Hadduu caafimaad kula maago, adduunkuna inuu ku sumeeyo uu doonayo, caafimaadka Ilaahay baa socon. Faqri hadduu kula maago, adduunkuna saboolkaa inuu kaa saaro uu doonayo, faqriga Ilaahay baa socon uu kula damaagay. Hadduu qani iyo hodan inuu kaa dhigo kula maago, adduunkuna saboolnimo kula rabo, tan Ilaahay baa socon. Facaalu limaa yuriid. Qanac waxa Ilaahay uu kuu qadaray ku qanac, asbaabtana la imow. Wax ka hor imaan kara xukumkiisana ma leh oo khilaafi kara iraadadiisa kowniga ah. Hal ataaka, ma kuu yimid, Nebi Muxamedow, xadiiduljunuudi, ciidamadii warkooda? Ciidamadee? Fircawna, Fircoon warkiisa, iyo wa Thamuuda, ree Thamuud. Thamuud iyo Fircoon oo sidaan u wada socda ma soo mar? Xaggaan ku soo mar? Walfajri baynu ku soo mar. Suuratulfajri ayaynu ku soo mar. Maxay ahayd qaabkaan ugu soo mar? Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, wa Thamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, wa Fircawna. Soo maynaan soo marin? Thamuudoo gooniyana waa soo mar. Xagee ku soo mar? Kadabat Thamuudu bidaqwaha. Soo maynaan soo marin? Maxaa reer Thamuud iyo reer Fircoon loo sheegay? Reer Thamuud waxaynu soo tilmaanay dhulka Carabta ayaa lagu halaago ay joogi jireen, ummado aad u xoog badanna way ahaayeen. Fircoonna Masar iyo dhankaasaa lagu halaagay. Qisadiisuna qiso ay Carabtu aad u taqaano u maqashay bay ahaayeen. Fircoon iyo reer Thamuud ayaa ka xoog badnaa oo ka saamayn badnaa oo ka xadaarad iyo ilbaxnimo badnaa oo ka dhaqaalo badnaa qolyahan Carbeed oo Nebi Maxamed beeniyey. War kuwii idinka xoog badnaaba Ilaahay iyo rusushiisii markay caasiyeen waa baabeene, waroy idinkuna jooga wey. Nebiga waxaa la leeyahay kuwa kuwaan ka xoog badan baa Ilaahay rusushiisii isku soo taagay oo ayagiiba waa la halaagay, kuwaana loo daahi mahayee Nebi Maxamedow sabar, caaqibada dambana adaa leh. Baliladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo la rabay Fircoon iyo Thamuud, reer Thamuud qisadooda markay dhagaystaan inay wax ku qaataan, fii takdiibin baadin beenayn dhexdeed bay ku sugan yihiinoo ruuxaas wax jira maa helin, waa beeninayaan. Wallaahu alle min waraa'ihim gadaashooda xaggeeda muxiitun mid hareereeyoo koobay weeyaan. Ixaatada waxaa la yidhahdaa qad axaata bikulli shayin cilmaa, shayga dhinac walba inaad ka xigtay. Ilaahay marka kuwan ayaga awood ahaan dhinac walbuu ka jiraa, cilmi ahaanna si walbuu u og yahay. Muxiitun mid koobay weeyaanoo hareereeyey oo hal qof oo Ilaahay ka fakan kara ma leh. Qur'aankay gaaladu waxay yidhaahdeen waa asaatiiru alawaliin, sheeka bareley weeye, sheeka xariir weeye, wax noocaasay sheegeen. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay bal iskaba dhaaf inuu sidaa yahay, bal huwa asagu qur'aanun qur'aan weeye, majiidun sharaf leh. Waa qof qur'aan sharaf la waaye. Halkaa marka calaamadso, bal huwa qur'aanun majiid. Qur'aankii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu sharaf leeyahay, soo maa? Aynaga inteenaas meesha fadhido qof walba wuxuu raadinayaa sharaf. Qof aan saaka sharaf rabin inaguma jiro. Sharafta aad raadinaysaa waxay kuu jirtaa intaad qur-aanka adigu u jirtid. Haddii aad qur-aanka u dhowdahay oo la nooshahay oo akhrisatid oo dhegaysatid oo ku celceshatid oo wardi kuu leeyahay oo baratid oo dadka badhid, sharaf iyo wanaag baad ka dhaxlaysa haddii dar Ilaahay ay kaa tahay wey. Haddii qur-aanka aad ka fog tahay oo aadan akhrin oo dabada in lagaa wado oo lagu cayrinahayo oo lagu canaanaya mooyaane isdiritaan iyo danayn qur-aanka aad danaynaysaa isa jirinna, sharaftii adigu waad kala fogti. Haddaba qofkii sharaf rabow meeshaad ka raadin lahayd halkan wey. Salafkii nin ka mid ah ayaa Maka mas-uulka ahaa. Markaasuu reer Maka wuxuu mas-uul uga dhigay nin addoonnimo soo maroo la xoreeyey. Markaasaa waxa u yimid madaxweynihi isaga ka sarreeyey, reer Maka yaad uga timi? Markaasuu yihi hebel baan uga imi. Oo ma ree Maka? Markaasuu yihi maya, addoon buuba ahaan jira la xoreeyey, ree Makana ma ah. Ma nimankii Quraysheed oo Carbayada oo kibirka iyo isla weynanka iyo hanka weynaa baad hadda uga soo tagtay oo maamulo uga soo dhigtay nin addoonnimo soo maray oon ayaga ahayn? Suyahaa maxaad saa u samaysay bu? Wuxuu yihi qur-aanka Ilaahay buu yaqaanaa, waa nin qur-aanka xifdisan, waana nin faqiihoo axkaamta ku fiican bu. Markaasuu alaylahi inuu mudan yahay in hoggaan laga dhiga mar hadduu labadaaba dadka ku dhaamo. Waana midda nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha la yarfacu bi hada addiini aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Qur-aanku dadna waa la degaa, dadna kor buu geeyaa cirka. Dadka uu la degaya waa dadkee? Waa dadka ka tegey, sharaf darraa ku dhacaysa. Dadka uu cirkaa iyo samada geynayana waa dadka qur-aanka Ilaahay bartay, ku dhaqmaya. Haddaba sharaftaadu qur-aankay ku jirtaa.
La noolow inta aad nooshahay, cimrigaaga intaad gaari doonto Ilaahay baa ka warqaba. Kitaabka Qur-aanka ha ka fogaanin. Maalin kasta oo waagiisu baryo waxuun ka akhri, nasiib iyo dheef u yeelo Qur-aanka inaad wax ka akhridid. Yaysan ku soo marin noloshaada maalin noloshaada uu ka maran yahay Qur-aanku. Dadka qaar baa laga yaabaa inay Qur-aanka waayo wadaan, kabacdi isaga tagaan. Sax ma marra ha ka tegi. Wax ka khayr badan oo aad Qur-aanka ku bedelanaysa lama arko. Fii lowxin, loox dhexdii buu Qur-aankaasi ku sugan yahay, lowxaasoo maxfuudin la ilaaliya. Lowxulmaxfuudka waaye, waa inagii Suuratulqadri ku soo marray. Lowxulmaxfuudka Qur-aankan laga soo guuriyey, culumta lowxulmaxfuudka ku qorana tirada badan buu Qur-aanku ka tirsan yahay. Halkaasaa laga soo qaaday, cirkaan dhow baa la keenay. Dhowr iyo labaatankii sanee nebiga uu ku soo degayey halkaa unbuu ka soo degdegayaa, samaa dunyahan dhow, cirkaan dhow. Maxfuud maxaa loogu bixiyey? Meel shaydaanku intuu tago ku ciyaari karo, gacmo gacmayn karo, gaari karo, fasaad ka shaqayn karo ma aha lowxulmaxfuudku. Fii lowxin, lowx dhexdii buu ku sugan yahay Qur-aanku, maxfuudin ee la ilaaliyey. Tabdiil iyo wax ka bedelid iyo takhyiir iyo doorsoon iyo ku ciyaarid iyo fasaad iyo dhac iyo jabshi, jabsasho la jabsanahayo, kombuyuutaradii hebel baa loo dhacay, dowlad hebla dowlad hebla wax ka jabsatay iyo ma jirto. Lawxin maxfuud waaye, halkaasuu Qur-aanku ku sugan yahay. Adigana Ilahay wuu ku xifdinayaa Qur-aankaas haddaad qayb ku yeelatay lawxul maxfuudka laga keenay. Ilahay waa ku xifdin. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamed.